Booday.
Jigaa ku jiray.
Ilmaha Haystay. Mararka qaar xitaa gabadha oo qurbaa, gabdhaha qurbaha ku jooga, waxaa la lahaa, maaragta, qurbay ku nool yihiin, familna uma dhawa, ilmaha kan iidaa kors idoo la qalay bay xirata.
Ilmihiina haystay,
Waxaas dhan maxaa waaye sababta loo dhahaayo qofka waa qof fiican markuu wax kasta isku qabsado, iyadoo la heli karo in wax kastana la qabsado, la nasto, caawimaad la isweydiisto? So taas ani waa fahmi waayo.
And I think waxaa umaleyna waxaa naloo diyaarinaya sida askarta camal inaa wax dhan anaga la isku qabano oo badhihinba Faarax kaali caawe, like because I don't know why aa u aaminsanahay ideahan inay ka imaatay ragga, because generationkii hore xataa hadda waxaana la dhahaa, haddaa aragteen hooyooyinkeyna ay idinka karti badnaayeen, inta beeraha soo falaan, xoolihii soo quudiyaan, caanihii soo maalaan, haa, arooraan, Ilmihiina haayaan, ina iyadoo hadda dhashay waxaas dhan qaban jirtay.
Oh my God. Biyaha soo arooraan.
What do you mean xaasnimada intaas lag maxay tahay ninka dhalmaha ah? That's reactionkeena annaga, ma ogtahay? Laakiin ayaga they expect inaan dhahno oo ayaga camal inaan noqono waay. Walaa hooyooyinka Soomaalida horta oo generationka naga horeeyeen ahaayeen, waa lasoo silciyey, waa lasoo rafaadiyey, waxaasaa naagnimo looga dhigay. And I remember wallahi maamooyin qaar oo ku dhahayaan, xilligayga shaqaale xataa uma baahnayn, kana ahaa, kaasa ahaa, naag noola ahaa, howsheedii wixiiga anaa isku qabsan jiray. Hawaa waa lagu soo silciyey, walaa waa lagu soo rafaadiyey.
Waa lagu soo rafaadiyey aad iyo aad.
Aad lagu soo rafaadiyey.
Weligaa Maaragta adoo iska jiiftid oo iska nasanaysta lagu imaado, adiga ninka ku arooso Dhib buu qabaa, ama yaa ninkaa wax u karin doono, cunto karis hadaadan aqoonin, ama ilmaha yaa ku korin doono, ma lagu dhaha weli?
Dhib buu qabaa. Yeah. Aan hadda ka hor waxaa liidhahay, I don't know, waxaa ka cawaaday waqti hore ahayd, waxaa ka cawaaday, waxaa ma ka cawaaday hooyadeed iyadoo saan samaysay, inta ka baxday, inta yeeshay. Waa dhahan hooyada maahay, war ani hooyada maahay, socod daawirada rabta hooyada guri what's wrong with you? Ma fahantay? So waa lagu, especially haddaa xaas tahay musaysid, nimankana way fududahay inay dhahaan hooyadii saan iyo saan saan samaysay jirtay, inta intay ka bixi jirtay, inta dee I don't care hadday ka bixi jirtay, dee iyada iyo rafaadka soo martay ani xay marsiine.
Oh my goodness.
Iska rafaadka inaa lasii wado waaye, because markasta naagta inay rafaad le ugu talagaleen.
May inaa mar walba inaa rafaada lagu talagalay. There was a time oo liiga dhaadhiceen rabay the mindset inaa maanta dhan survival ku jiro. Like markaasaa dhalay, like wuu cusbaa, qaliinkayga wuu cusbaa, and I was doing too much, ziyaada min allazuum aan sameynaya, waxyaabo aanan u baahnayn inaan sameeyo baa liigu shaqaysanaya.
Mm.
And then I don't know, hadda markaa dib isku fiiriyo, because xilligaas ma isqabanin, okay, I've gone through everything. Anoo markaas la qalan, qaliinkayga cusub yahay, maasha Allah, naag noolka lagu sheegayay oo Soomaalida aaminsanayeen caadigaa noqday.
Adiga ahayd.
Ma fahamtay? Yeah. But Ilaah amarkiisa kadib